Hay-adda Hormuud Foundation ayaa daahfurtay mashruuca tababarka mootooyinka ee shaqo abuurka. Saleeman Raage ayaa warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxay si rasmi u daahfurtay dufcaddii koowaad ee tababarka mootooyinka ee shaqo abuurka loogu sameynayo dhalinyarada. Munaasabad maanta lagu qabtay deegaanka kilomitir 13 ee degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ujeedkeedu waxa uu ahaa tababarka mootooyinka oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo 80 dhalinyaro ah. Mashruucan oo ay fulinayso hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Ujeedka tababarkan ayaa waxa uu yahay in shaqa loogu abuuro ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah, kuwaasi oo la bari doono wadida mootooyinka, kadibna ay shaqo sii doonto shirkadda Rikaab oo ka shaqeysa adeegyo kala duwan. Tababarkan maanta ay daahfurtay hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa uu socon doonaa muddo 28 maalmood ah. Dhalinyarada maanta tababarka u furmay ayaana kasoo gudbay imtixaan qoraal iyo xisaab ah oo laga soo qaaday. Waxaana sidoo kale tababarkan fulinaya dugsiga farsamada gacanta ee Bruja. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo ka hadlay madasha munaasabadda ayaa ka sheekeeyey ujeedka tababarkan ay u qabanayaan. Waxa uu sheegay inay doonayaan in ay shaqo u abuuraan 1000 dhalinyaro ah, kuwaa ku shaqeyn doona mootooyinka, iyagoo shaqana siin doonto shirkadda Rikaab.
Wejigii koowaad ee barnaamijka shaqo abuurka oo ay maalgelinayso Hormuud Salaam Foundation. Barnaamijkan oo qorshihiisu yahay in shaqo loo abuuro ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed u baahan inay shaqeeyaan. Waxaa maanta aan ku faraxsannahay in dufcaddii koowaad aan tababarkii aan u furayno, tababarkaas oo ay ku qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee ku saabsan wadidda mootada, cilad bixinteeda iyo sida ay u shaqayn doonaan. Oo tababarka wuxuu ka koobnaan doonaa dabcan practical iyo class la fadhiisan doono. Waxaa faahfaahin doona, insha Allahu tacaala, maamulaha dugsiga sare ee farsamada Buruuj oo tababarka fulinaya. Sidoo kale markii uu tababarka dhammaado, waxaa aad mataqaanaa shaqada bixin doona shirkadda Rakaab oo ka shaqeyso howlo kala duwan, haddii ahaan lahayd howlaha oo deliveryga iyo taksiyada iyo qeybo kale. Ayadana dabcan waxaa nala jooga maamulka shirkadda Rakaab oo faahfaahin doona. Marka waxaan rajaynaynaa marka dhallinyaradiina inaad tababarkaas si fiican uga faa'iidaysataan, inta oo socdo sida loogu talagalay ee duruus aad u qaadataan, isla markaasna hadhow si aad ugu gudataan shaqadiina sida ugu fiican ee shaqada loo guto.
Dhinaca kale, tababarkan mootooyinka oo dhallinyaradaasi loo furay oo ay maalgelinayso hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxaa fulinaya tababarkan dugsiga farsamada gacanta ee shirkadda Bruja. Maamulka dugsiga farsamada gacanta ee Buruuj, Cabdimajiid Qadar Cali, ayaa sheegay in tababarkan uu noqon doono baraatiko iyo cashiro fasal ah.
Barnaamijka waxaa iska kaashanaya, siduu horeyba laydinkugu sheegay, hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Dugsiga farsamada gacanta Buruujna waa dugsiga tababarka bixin doona. Hay-adda Rikaabna waxay qaabilsan tahay inay ardayda dugsiga uu soo saaro barnaamijkan ka soo baxdo inay shaqo abuur u sameeyaan. Sidaa la socotaan, tababarkan wuxuu daaran yahay in lasoo saaro qof darawal mooto, maxaa la yidhahdaa, wadi yaqaana. Waxaa laga yaaba marka dadka inta badan inuu sawiran tahay, maadaama waxa laga hadlaya ay tahay darawal, in keliya loo baahan yahay in qofka uu barto mootada inuu dhagaha qaban karo, kaxayn karo keliya. Laakiin waxa wax ka gun weyn intaas ayuu tababarkan ay wataa, oo ku saabsan in qofka la dhiso shakhsiyaddiisa, farsamo ahaan loo dhiso, darawalnimo ahaanna loo dhiso.
Maamulaha shirkadda Rikaab, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Quule, oo goobjoog ka ahaa munaasabadan Hormuud Salaam Foundation ee kusoo bandhigaysa mashruuca tababarkan, ayaa waxaa shirkadan Rikaab dhankeeda waxay qayb ka qaadanaysaa mashruucan oo waxa ay shaqo siin doontaa dhalinyarada tababarkaasi qaadan doona markii tababarka ay soo dhammaystaan. Maamulaha shirkadda Rikaab, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Quule, waxa uu ka hadlay dhalinyarada tababarka qaadanaya maanta oo iyaguna ay doonayaan in shaqada ay siiyaan.
Hadda waa la shaqeeyaa, ilaa iyo 70 ama 80 ayaa dhallinyaraha nala shaqeysa. Dhallinyaradaas shaqaysaahi waa ku filnaan layihiin baahidii magaalada ka jirtay ama baahidii macaamiisheena ay soo dalbanayeen, waa ku filnaan layihiin. Taas waxay qasabta maanta inaan dalabaad raadino.
Mataqaanaa arrintan maanta taaganna aan qayb ka noqono oo ah inaan shaqo siino dhammaan ardayda uu soo saari doono iskuulka Buruuj Technical Secondary School uu soo saari doono, inaan shaqadoodii aan diyaarino. Waana diyaar. Isbuuc ugu horeeya ee qofka uu soo dhammaysto waxbarashada, shahaadadiisana uu soo qaato, waxaan diyaar ula nahay inaan shaqadiisii asagana afarta ka saarno.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa madasha ka hadlay mid ka mid a tababarayaasha dhallinyaradan ku tababaraya xirfadda mootada labalugaaleyda ee maanta munaasabadan ama tababarkan ay u qabatay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Tababaraha iyo mid ka mid ah dhallinyarada ka faa'iidaysta fursaddan ay soo bandhigtay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa goobta ka hadlay.
Barnaamijkan waxaan ka mid ahaa ardayda ka faa'iidaysatay ee iska diiwaangelisay barnaamijkan. Run ahaantii barnaamij noocan oo kale waan raadinayay, waxaana barnaamijkan iska diiwaangeliyey arday badan oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo run ahaantii maalgelisay barnaamijkan, iyo sidoo kale iskuulka Buruuj oo asagana bixinaya tababarka. Kama maarmaano sidoo kale waxaana ka maarmayn Rakaab oo iyaduna tababarka ardayga markuu uu qaato ay siinaysa shaqada uu ku shaqaysan lahaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ardayda ama dhalinyarada sida aniga oo kale ee shaqo la'aanta haysatay ee ku nool magaalada in ay ayagana iska diiwaangeliyaan barnaamijkan ay soo qaban qaabisay shirkadda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waxaa halkan maaragtay u joognaa inaan maarata oo xarig jarkii bilaabitaanka tababarka dufcaddii koowaad ee loo diyaarinayo dhalinyaro xirfad u leh ku shaqaysashada motorcycle-ka qaab delivery system ah. Maanta marka waxaan joognaa xafladdii ama xarig jarkii shaqadaas. Waxaana u diyaarin, waxaana maaragtay anaga qaabilsanahay tiim ahaan soo saaritaanka arday u carbisan una tababaran kaxaynta motorcycle-ka.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.